Maryaalo loo samaysto Hawiyaa la doonta.
Bal ka war.
Yaa.
Hawiye muxuu macnaynayaa? Isagii baa ismacnayn lahaa.
Dee maya, waaba
Isagii baa waddan loo dhiibayo. Hawiye inta waddan loo dhiibay ayay qaadwaleeyeen. Gaangeetaya laari ayaa Xamar saa u dhigdhigaya sidiina Aftiinle. Ma garanaysaa?
Maya, ah.
Marka tooday macnayn lahaayeen.
War maya.
Bal meesha Calasow, bal meesha Calasow ay daba socdaan ka warre Calasow.
Wallahi Daahir Calasow iminka waxay u bixiyeen, mataqaanaa?
Haa.
Daahir Libaax bay marka haddaad aragtid markay ku jiraan Facebook iyo meelaha, Daahir Libaax see u ammaanayaan, see u kolkoolinayaan. War ma Daahirkii shalay Dahabshiil daba dhigtay ee makxamadda isla galeen ee caayi jiray ee odhan jiray Saado Cali bay dilay oo balaayada sheegi jiray, ma Daahir baa maanta la isku dhiibo la ammaanaya?
Waa caynkaa dee, dumarkuba xulfada foosha bal way xaraf wareertaye, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe mo.
Midda kale Afeefa la dhigo.
Waa caynadaa saaqu dee.
Midda kale waxaa la odhan jiray ama afeef horo dhigo ama afeef ama afeef dambe dhigo. Oo wallaahi waxaan xasuustaa iyagoo Xamar ay ka dhacayso oo qaraxo oo bilaaya ka dhacayso laleeyahy warkadaa iyo nimada ha ku diganine, uu Solteeka odhan jiray bisada Hargeysa joogtaa dadka Xamar jooga.
Wakaa! Waka adeer ii doono.
Ma fahamtay?
Aan dadka u geliye, ii doon kiriibkaa. Waan doonay, waan waayay adeere. Waxaan islahaa ila waxna adeer waa ciyaala suuq, adeer waxna waa ciyaala suuq, waxna waa qof mas-uula wax ka soo yeedhay. Madaxweynihii gobolka Maroodi Jeex ayaa yidhi bisada Hargeysa ummadda Soomaaliyeed ee Xamar ku nool dhaanta. Qodobka.
Wallaahi bilaahi bilaahi, waxyaabaha reerka horta waxaa la ogaada reerka Hawiya waa gob, wallahi waa dad goba aan calool kusid lahayn, waayo dadka sidaa loola dhaqmayey, la xumaynayey, la diidayey inay kasoo degaan oo lalahaa nooma iman kartaan oo wax walba lagu samaynayey, oo haddana maaragtay cuqdad qabin oo haddana ka yeelaya. Wallahi waa dad, wallahi reer Hawiyuhu waa dad wanaagsan, waa dad nasab nasab dhalaya. Horta waxa taariikhdaas qorayso berigii hore reer waqooyigaa nasab ahaan jiro, dad lagu soo jiray, ma ogtahay?
Haa.
Iminka reer waqooyigii baa gu noqday.
Oo reer koonfureedkii baa gob noqday.
Sababtaasina waxa weeyaan, wallahi waa gruubkan iminka ina xukuma ayaa keenay in maanta reer waqooyigu ku noqdaan oo taariikh xumidaas keenay.
Waa run. Waa run.
Taariikhduna way isqortaa.
Waa run.
Taariikhdu way isqortaa. Sheeko kalaan kaaga sheekaynaya.
Waaye.
91-kii dagaaladii Soomaaliya waa ka dhaco Siyaad Barre qaxay.
Waa run.
Soomaalidu way qaxdo, dowladaha dariska u qaxday.
Waa run.
Somaliland nabad bay ahayd.
Sax.
Dadka Soomaaliyeed qabiil kasta ha ahaadee, haddii maalmihii aynu la soo dhoweyn lahaa oo la dejin lahaa oo la odhan lahaa kalisigiina keena, sida iminka dee Islii yaa dhisay? Yaa dhisay Nairobi? Soo maaha ganacsadayaal Soomaaliya oo Daarood iyo Hawiye cid walba leh? Haddii dadkaa la soo dhoweyn lahaa maanta Hargeysa soo buumin may noqotona, caasimada wada dabaqa, wada hoteela, oo dadkaa Soomaalida la odhan lahaa deegaan la siin lahaa, dadka barakacyaasha dhul la siin lahaa. So waxaasoo business So inta Hargeysa la dhiso cashuur dabeetana dadku shaqo abuurka bay heleen, hoteelada kamay shaqeeya Alaabtaa ganacsiga ee wareegaysa iminka Nairobi cashuurtaa qaadanayso oo Hargeysa ma heshay, Somaliland ma heshay.
Waa run. Waaye. Ahey ahey. Ahey. Ahey.
Dee cuqdad xumidii iyo qadaadweyntii iyo faqashtii iyo dhibaatadii iminka waa kaase. Nairobi baa ka faa'iiday. Nairobi baa ka faa'iiday oo horumarkaa heshay.
Waa gartay.
Innagiina maanta waa innagaa ninkan waa la burburinayo oo laleeyahay yaa Irir Samaalaay, yaa na badbaadiyaay, balaaya faraha la galnay.
Sax.
Ma fahamtay?
Waaye.
Marka adigu nimankan waddanka xukumaa niman fishinle ma ahayn, waa niman ka fakeraya maxaad cuntaa, waa nimanka aad arkaysid muxuu ahay waddadii Berbera Corridor, dekadii dhammaydeed DP World laga kireeyey ee Silaaya soo dhameeyey, Ilaahay cimrigiisa ha u raajiyo, caafimaad sareecna ha siiye. Waa nimankaa kala shaxaaday ee laamiga aad arkaysid iyo biriishadii iminka dumayaan ee lagu leeyahay dekadii baa iminka soocaysa oo dumaysa iyaduna.
Waa gartay.
Marka nimankani kama fakeraan 10 sano, 20 sano, 50 sano wixii sida u socon la process.
Waa gartay.
Maxay waa only today, maxaad maanta cuntaa?
Waa run.
Maxaad maanta cuntaa bay ka fakerayaan.
Cuntaa ayay taagan yihiin.
Qofku hadduu saa u fakerana horumar ma gaadho. Waana sababta keentay in ay dibadhac Berbera ku timaado. Ma og tahay dhul ahaan iyo dad ahaan Berbere iyo Boosaaso marka lasbarbar dhigo, Berbera weyn.
Waa run.
Taariikh ahaan Berbera weyn.
Waa run.
Dhul ahaanna Berbera weyneyd.
Waa run.
Maanta Boosaaso waxay ku laban laabmaysaa, laban alaaba 10 jeer laab ku noqonaysaa Berbera. Sababtu maxaa keenay? Dadkan meeshan gacanta maamulka loo geliyey ayaa waxay maskaxdoodu tahay waa small minor bay ahayd, maskax yar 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 oo cuqdadaysan bay haystaan oo daxaliisatay. Ka fakeri maayaan war ummaddan haddii aad soo dejisid, dhulkaa ballaaranaya, cusuurtaad helaysaa, businesskaa ballaaranaya, population. Adduunyadu waxay hore u marta waa population. China waxay hore u martay iminka dhaqaalaha adduunka number one waxa waa China.
Waa run.
Sababtay ku gaadhayna maxay tahay? Waxa weeyaan laba wax bay samaysay. Mid Ilaahay baa siiyey, waa population. Ta kalena iyagaa sameeyey oo Ilaahay u fududeeyo. Waa dadkeedii bay educate gareeyeen. Education bay sameeyeen. Nabad dabeetana dadku markuu bato cashuurtii baa badanaysa, dakhligaa badanaya, shaqa abuurkaa badanaya, dadkii baa wax wada samey ayaa badanaysa. Marka eeg, haddii laakiin magaaladii aad yaraysid oo aad sifo yarun ku koobtid, dee maxaa ka soo baxaya?
Waxba.
Maxaa ka soo baxaya?
Waxba.
Ya.
Waxba ka soo bixi maayaan dee, waa baaba.
Waa papa weeyaan.
Waa run.
Marka iminka eeg, anigu mid baan ugu hambaliyeeya nimankan reer Puntland. Aan ugu hambaliyeeya. Reer Puntland waxay sameeyeen dekadoodii way horumarinayaan, way dadaalayaan. Saddex airportna way dhisteen, mid Gaalkacyo ah, mid Garowe ah iyo mid baalkiya Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Saddex soo airport may dhisan oo quruxdaad yaabtid. Haddana laba takadood Garacad bay dekad ka samaysay. Innaga eeg, tii Xiis iyo Maydh lacagteedii waa la cunay.
Waa la cunaa.
Nimankanaana cunay.
Waa run.
Kalaa kuugu daraya. Waxaa jirtay adaa dhowr soo celceliya. Iskuulka Jarmalka. Iskuulka Jarmalka. Haddii la ahaa muxuu ahaa refurbish ama dibdhis lagu samayn lahaa, ummadda gobolka Togdheer joogta iyo gobollada waqooyi Soomaali oo dhan baa iman lahayd. Waa laga faa'iidi lahaa, soo maaha? Dadkii development baa loo soo, soo maaha?
Sax.
Intay soo qaadeen ee la soo carareen ayay Jigjiga yar dhigteen oo markaasay weliba dhaqaalihiina badh cuneen, in yar bay ka dhisteen. Waa ummad dhan oo ka fakeraysa maxaa cunaa, maxaa qay u cunaa, ku qayilaa, ku qayilaa, ku qayilaa. Aanay ka fakerin ummaddan horumarkeeda iyo developmentkooda iyo halkay ku gaari lahaayeen.
Waa gartay.
Marka adeeray, ummad aan fishin lahayn, waddankana jiha u wadi karaynin, wax boob mooyaane, kan dhulka ku qabso, halkan jagada ku qabso. Waxaa la kaloo la sheegaya, waa soomanaya, ma hubo in Saylici dhulku degan yahay iyo
Waa true story, waa true story. Isagaa intuu Adeerow, intuu u yeedhaa taa kuu sharaxaye wixii Maxamed Casiib ay la soo hadlaye wixii dhacay.
Axmed Muuse.
Intuu u yeedhay ayuu yidhi, "Iga iibi dhulka iyo guriga." Oo soo inagan wada yaacayna buu yidhi, waa ku sidee? Halkanuu ka wareegayo dilaaliin buu diro, yidhi, "Soo qiimeeya." Iyagaan intaa wada hadlin. Waa maalintii dhaweeto ee uu leyrka iskaga jarayay Goojacadde, ma garanaysaa? Ayuu yidhi, wax dhexdhex haddii aad doonayso dee wixii inaan dee ma garanaysaa, laakiinse waa lagu haystaayo maalinta.
Blackmail buu ku sameeyey, blackmailing.
Haa, wakaa.
Wallahi da adeera black. Marka adeera aniga dhegayso. Waxa weeyaan run haddaad doonaysid ummaddan, sheekh iyo shariif iyo suldaan, anigu wax dhacay garan maayo. Waxay ila tahay Ilaahay baa meeshan wax ka wada, ummadii waxbaa wada saaran, hadday suldaan tahay, hadday maxay tahay siyaasi tahay, hadday sheekh tahay. Anu waxaan la yaabanaya Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, sheekhyadii oo dhan. Wax inkastoo laleeyahay waa u tageeno, way la hadleen, laakiin dee waxa weeyaan waa in la iska qabtaa.
Waa siday tahay.
Kan eeg, baruur baa bururaa qurmise Soomaaliya.
Nacam, shaksi iyo 5 milyan, wan shaksi baa 5 milyan baabiinaya oo la daawanaya.
Ma ninkaas iyo Salabangaal iyo Kaahin baa la iska qaban kari leeyahay? Labada nin ee Habar Jeclo waalaya kala shaqeeyana waa labadaa nin, runtaa wanaagsane.
Iyo adeer kuwan Gooja Cadda taagan.
Leeyahay.
Sac Muraad, adeerow, Sac Muraad baa ku jira, ina kii xumaaye hay'adda barakacayaasha ku jira.
Adeer, maya, nimankaas waxba haddii saddexdaa nin la qabto, saddexdaa nin haddii la qabto, kuwa kale waa zero.
Sax.
Waa run, ina Muraad iyo Xinif iyo waxaan kale dee waxay hoos imanayaan ina Kaahini iyo Sabagaay hoos imanayaan. Laakiin nimankaasi awood caynkaas imika male, waa training bay ku jiraan imika, training.
Sax.
Training bay ku jiraan imika. Arrinku si gunta looga jaro oo gobollada waqooyi beelaha la isku dirayo iyo cuqdadan iyo reerahan la kala qaabinayo loo soo jaro, saddexdaa nin waa in la iska qabto. Saddexdaa nin haddii la qabto, Bangaal, Muuse Biixi iyona macal Siciid Sulubkan, macal waxani waa iska training.
Waa runta, waa runta, way dhow yihiin iyagu, way dhow, iyagu way dhow yihiin.
Maya, awoodba male.
May waaba dhow yihiin dee, may waaba dhow yihiin markaad tirado adiga xabaalaha ka eryarayay.
Ha, waa
Laakiinse nimanka colaadda naarta afuufaya waa saddexdaa nin.
Waa saddexdaa nin, saddexda nin ee naarta afuufa. Weliba waxaa jira Muuse Biixi niman Habara Wala, Sacad Muuse oo inuu Yuusuf Gaboobiye, niman la taliyaalaa jira oo iyaguna bahashaa soo qayila.
Waa nimanka Guuleed Hotel iyo Mansoor.
Ha, ninkan Yuusuf maxaa la yidhahdaa, ina maxaa la yidhahdaa?
Kii deene wariyaha.
Ina Gaboobe, haa, ee Haatuf lahaa, xitaa imika wuxuu samaystay website iyo iyuu samaystay.
Waar miyuu weelaya? Anaa adeer kuu sheegaya, Guuleed Hotel iyo nimankani dowladda shaqo kuma lehe, iskuullada yar iyo hay'adaha iyo waxaasay haystaa, lamana mana aragno. Waa nimanka tareenka xagga hoose ka wada wado.
Maya, website-ada xitaa Facebookyay leeyihin. Facebookan la yidhahdo Wardeer Media hala iska ilaaliyo, dhulbahantu iska dhigaa.
Wardheer Media.
Wardeer Media waxa waay waxaa leh oo isticmaala kan gaboobahan, maxaa la yidhahda, ina Yuusuf Gaboobe.
Ina Yuusuf Ducaale, ina Yuusuf Ducaale.
Haa, ayaa le, wuxuu iska dhigaa Dhulbahante, ma fahantay? Markaa nimankani waa gurubo dhan munaafiqiina aan Ilaahay ka yaabeen. Ilaahayna goorta kolle deel goorta ma raagayaan saan u malanayo, laakiin nimanku waa badan yihiin. Markaa goboladan waqooyi nimankaa haddaan laga qaban oo laysku iman oo la odhan war waxaan socon mayse, ma Somaliland ma duminaa, ma ku kala tagnaa, mise nimankan aan iska qabanaa, haddaan la odhan, horena waa kugu sheegay. Wallahi, wallahi, meel xun bay dhigayaan, meel xun, meel xun oo aan laga soo noqon karaynin bay dhigayaan.
Sax.
Ma fahamtid?
Waa garta.
Waayo nimankani ciday u danaynayaanna ma jirto, maxay ahayd, ciday ka naxanayaanna ma jirto. Horumarna way diidan yihiin oo adiga arkaya Berbera Corridor iyo dekadii way cuneen, eerboodadii way cuneen, waad aragtaayo dhulalkii bay dadkii ka qaadayaan. Maalin walba waxaad arkaysaa dhulbaa halkan qofka lagu qabsada. Iminka bal madaxweyne ku-xigeenkan dhan ee la leeyahay dhulkan kaa iibinaya ama hadal oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa de, bal eeg.
Cajaayib.
Yaa.
Adeero, maalintii dhawatee kuwa maaragtay sirdoonka leexsan aan la hadlay, aaladda inoo soo geliyey, ila xaaraan baa isaga yaabihiiba qalbiga madowse. Wuxuu ku leeyahay waa wuxuu moodaya qofay wax isu yihiin dee. War waddanka maxaa ka wadaan baan ku idhi, adduunyadii nagu ceebaysee. Wuxuu igu jawaabay mataqaanaa? Dadkii dagaalami jiray, hadli jiray, Hargeysa kuma noola.
Wallaahi way ku nool yihiin, laakiin dhibaatada jirtaa waxay
Maya, waanu sogayn. Eeg eeg de, waanu sogayn. Eeg, caynta baxaysa waa cayn baxaysa weeye.
May, waan fahmaya. Waxaan kuleeyahay calaashaan isagu waa siduu isleeyahay, laakiin Haddaad doonaysid, waa run, haddaad doonaysid.
Waa siduu isleeyahay.
Eeg, dhibta jirtaa waxay tahay cid Garxajis Hargeysa kaga badani ma jirto.
Waa run.
Laakiin bahal kursiga halkanaa gumeeyey.
Waa run.
Kursi halkana ma nimanka hablahoodii naasaha laga laadayo, muxuu ahaa, habeenkii la raafayo, biyo madaxa lagaga shubayo, carruurtoodii rasaasta lala dhacayo, intaba wallaahi inta jeeray shireen Garxajis, anaa runkuu sheegay la daanaa Garxajise yidhahdeen dagaalano, xitaa qurba joogta shirkadana hala dagaalamo ee la taagan yahay, maya, inaga daa, weel xisaabtami doonaa niman kale.
Waa run. Waa gartay.
Kursiga halka inoo yaalla ninkan intuu doonaya waa intaas in aan la xisaabtamin oo la dagaalame eh. Nimankan dembiga geysan la xisaabtami doonaaye inaga daaya intay yidhaahdeen. Laakiin aan kuu sheego, 15 sano iyo ka badan ayaa Dhulbaanta la xoog lagu haystay, sooma xoog laguma haysana, la iska haystay, soo ma ahayn? Oo iska aamusnaan oo lagu dulsoconayay, soo ma aha?
Maalintii Garxajisna waa iman doonaa.
Waa runtaa.
Taa ogow, maalintii Garxajis ka cayeyna.
Anaaba arka de, anaaba arkay, ma foga.
Naasaha laga laado, waxaana lagu sameeyo, qof walbaaba maalin buu leeyahay gidaar soo taabanayo.
Waa run.
Soo waxaad garatay maaha? Maalintaa ay kacdana waa la arki doonaa inay ahaayeen dad la guuleeyey iyo dadkii dagaalami jirin Hargeysa ka dhammaatay. Waa la arki doonaa. Laakiin waxaad ogaataa wax walba time buu leeyahay, time bay ku socotaa. Maalintay kacaan, maalintay kacaan, maalintaasaan ogaan doonaa, nimankaana oran doonaa, war ka warran, waa adigii lahaaye dadkii dagaalami jiray Hargeysa ma joogaan.
Raggeedii.
Ya.
Waa sax.
Marka laakiin waxaan soo yaro galay uun waxaan uu lahaa waxbaa faasaxay, waa been. 24 hours baa kasoo wareegtay, waxba muu faasixin, gantaalna lama ridin. Muusow, haddaad gantaalaatid soo daa, soo daa bay tirahdeen. Odaygii garaadku waa ku hadlayba. Uu yidhi iskaansi. Ma fahamtay?
Haa, garta.
Sheekadan kale haddee taariikhda madow isqortayna. Dee Allah sahal, Allah sahal.
Allah salaame.
Ya. Ciidan baan arki iyagoo ciidan ku gaardiyo le xoogga Afrikaan haysanaa, haddana imikana iyo garawaan kasoo cashaynaynaa. Wixii oo isu soo xiray oo ay marayso Dagaalkii isku bedelo, dagaalkii kishada.
Xaabo. Xaabo.
Dagaalkii kishadu isku bedelo in dumar lasoo kiraysto oo dumar la yidhahdo soo fadhiisto, waxaad tirahdaan irir samaalaana. Sheekadaasay maraysaa baashi.
Ina lillahi wa Ilaah waa naxeebo.
Ya. Salaam calaykum.
Aad iyo aad baan ku salaamay adeer. Kaasina wuxuu ahaa Faahiye. Waxaan inoo saarayaa horta Mustafe Xuseen Siciid, aad buu mahadsan yahay, wakaa ii soo diray, bal ila dhegaysta. Waxaan makhraati lahayn, waxaan anu yaa iminka ka wada hadlaynay ninka la yidhaahdo ani ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mustafa ii soo diray. Wuu furmi leeyahay be, war wuu furmi leeyahay, wuu furmi leeyahay. Waxaan idiin hayey, wuu furmi leeyahay. Ya, wuu furmi leeyahay adeerow. Waa ninkii maxaa la odhan jiray, ninkii aan idiin sheegayey. Waa kaa i furmay.
Baxaa wixii la qabanayo qofka caytamaya isaga waa yeelay. Waxaa laygu xasuusan doonaa waxyaabo cusub oo aan kusoo kordhiyey caasimadda. Kow, waxay noqonaysaa inaanu warshad iyo qalab aanay lahayn dowladda hoose, maayarka iga dambeeya, ka kasii dambeeya uu ku shaqayn doono, ay aanu kordhiyey, inaanu sameeyey naftooda wixii badbaadinayey iyo xayawaanka la noolba. Bisada Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool.
Maarta.
Maalin waxaa arkaysa ciidanka debdemis waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli. Maalin kastana Xamar waxaa ka dhaca qaraxoo naftu waxay ka tahay waxaa ayaga jilicsan. Debdemiska inaan u sameeyey Hargeysa waa laygu xasuusan doonaa, inaan system ay ku shaqeeyaan oo iiga furman dowladda Hargeysa dowladda hoose Hargeysa.
Hadda dhegaysta, aan idinku soo celiyey, aan idinku soo celiyey.
Kow, waxay noqonaysaa inaanu warshad iyo qalab aanay lahayn dowladda hoose, maayarka iga dambeeya ka kasii dambeeya uu ku shaqaysan
Aan idinku soo celiyey. Waa Somtelco. Waa maayarkiina maga ka horreeyey.
Ay aanu kordhiyey, inaan u sameeyey naftooda wixii badbaadinayey iyo xayawaanka la noolba. Bisada Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Maalin waxaa arkaysa ciidanka debdemisku waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli.
Hadda ka warrama, waxaan maqraati lahayn waa raajacsan. Ma aha ina yaro ciyaal suuq halkaa maraya, wuxuu ahaa maayarkii ka horreeyey ina Moge. Ina Moge maayarkii ka horreeyey yuu ahaa. Waka muxuu leeyahay? Bisadda Hargeysa ku nool yaa bini'aadmiga Xamar ku nool nolol dhaanta. Ka warrama, miyaan cajaayib ahayn? Dadkaasaynu haynaa, kuwii baa la barayaa imika saa loola hadlayay oo erge ah. Ya marka Noocaasoo midhan baa laydinka hayaa. Nafsi baa idinku dhacay, habaar ba idinku dhacay, inkaar ba idinku dhacay, waa baaba'deen. Qof Soomaaliya ayaa tiri qof gaala oo Xabashiya ama Ugaaliya oo Kenyaatiya ba iga xiga. Afartii korena iska soo xidheen. Meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan iyo ka jeedo iyo ujoodad ma lehe. Dadkuna waa nool yahay, waana la soomi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waanaad ogaan doontaa waxaa Hargeysa ka dhaca. Taasna waan idiin sheegaya anugu, been idinku hasaawin maayo. Intaasaa walaalayaa saaka soo geli sidaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.